Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ku sugantihiin, Rabbigay haydan xafido. Kusoo dhowaada muuqaalka kan. Sida ciwaanka ama hordhacaba idan kaga muuqataba, waxaynuga warami doonaa biidni illaahi furiinka iyo xaaladihiisa kala duwan, maadaama su-aalo badan arrimaha noocaasa ay kasoo noqnoqdeen, baahida arrintaasi dadka ka haysatana ay tahay mid aada iyo aada u weyn. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno xaaladaha ay haweeneyda u bannaan tahay talaaqa. Marka uma baahanaysid marka qawaacidda fahantid inaad raadisid qof kaaga jawaabo cilado badan oo qoyskaada ka haysta haweeney yahay. Si fiican u dhegeyso xaaladaha kan ee xaqaadu leedahay inaad dalbatid talaaq. Rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, haweeney dhibaato la-aan furiin hadday dalbato, Ilaahay jannadiisa waa ka xarimaa. Hase yeeshee halkan waxaanu ka waramaynaa cududaaro arrintaasi meesha ka saaraya. Waa gabadha ama haweeneyda ku nool jaxiimada ama cadaabka aan loo dulqaadan karin, mujtamacuna uu dulminayo, oo markii xitaa la furo wuu dulminayaayo. Haweeneydii la furay wuxuu leeyahay ayadaa sabab ka ahayd furiinka, ama xumaan iyo tuhumo kale oo cirdigeeda iyo sharafteeda lagu dhaawacayo ayaa meesha lasoo gelinaya. Si kastoy noqotaba, waxaynu leenahay sideedaba guurku waxa weeye inay joogto noqoto habdhaqanka wanaagsan ee lamaanaha isqaba ka dhexeeya ayaa guur la yiraahdaa. Lianna islaamku waxbuu isu keenaya, wax ma kala geeyo inta badan. Macnaa asalka waxbuu isjeclaysiiyaaya, wax isma nacsiiyo islaamku. Sida runta xaqiiqada, islaamku xuquuqda iyo waajibaadka ayuu ka waramaya. Gadaal aakhirka muuqaalkan waxaan uga waramayaa qadiya dadku igu wareeriyeen. Halka kan waxaa maalin hore ila fadhiyay muuqaal walaalkeen Rashka Boy. Saa darteed dadka waxay muuqaalada luuqyada iyo commentigii muuqaalkaas iyo meel walba, xitaa muuqaalo kalo howlo kalo khuseeyo, commentida qaar waxay arkay asaga iyo xaaskiisii hore ma isku soo celisay, waad ka agdhowdahay, waa ka odayeyn kartaa, nafta igaga qabteen xagga WhatsAppka, xagga Facebooka, xagga commentiga. Marka waxaan rabaa iyadana inaan idiin sheego arrin ku tacalluqda arrinkaas markaan xaaladahan dhameeya. Aakhirka muuqaalka kan ayaad kaga bogan doontaa biidnillah. Qodobka ugu horeeya haddaan idiin soo dedejiyo waxa weeye ee haweeneydu xaq u yeelan karto inay tiraahdo waryaa ifur, in ninku uu ka caajiso istaaggii uu qumi lahaa xuquuqdii xaaskiisii, inuu ka caajisaba xaqeediiba, ama xaqeedii gogol, ama xaqeedii nafaqo, ama xaqeedii dhaqan, ama xaqeedii kale, mid macnawiya mid xisiyaba ayuu gabay. Waa shaqo gabay way. Xaq bay u yeelan kartaa inay tiraahdo ifur, hadduu furi waayana fasaqoto, maxkamadda ay geyso. Ninka bakhiilkaa sidoo kale waa la mid, ee aan ku bixinayn ashyaadii iyo waxyaalihii muhiimka ahaa waxba, ee bakhiilnimadiisa way ku dacweyn kartaa. Xitaa islaamku wuxuu faray in si uusan ogeyn ay wax oga qaadan karto fii macruufin, sida nabigeena uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qodobka labaad waxa weeye bahdilka ninka uu xaaskiisa bahdilayo. Waa bahdilaya hadduu rabo. Dadka qaarkood, subxaan Allah, wuu lacnadaya, wuu caayaya xitaa ehelkeedi. Gabadhi saasaa tahay, ey baa ku dhashay, ey baa tahay, adigu cay iyo bahdilaad iyo handadaad iyo dil iyo garaac iyo rafaadid iyo balaayadaas, walow xataa hal marba ha ahaatee, waxyaalaha hadday meesha soo galaan furiin way ku dalban kartaa. Waxaa kaloo furiin ku dalban kartaa xaaladda saddexaad ay fuqahadu sheegaan, haddii haweeneydu ay ku dhibaatoonayso ninkan safarkiisa. Waa nin safar badan, wax ka badan 6 bilood ayuu safarkiisu qaataa, iyaduna intaa nafteeda u cabsanaysaa fitno iyo xaaraan inay ku dhacday ka cabsanaysaa, iyadoo arrintaasi ka cararaysa ayay leedahay ama imow ama ifur. Ma ahan sanada iskala maqnaanaysa waxyaala noocaas. Dabcan hadday waxyaalahan oo dhan ayadu raalli ka tahay oo ay ku qanacsan tahay oo sidaa ay raalli ku tahay, dee iyada u taalla xaqeeda, ayadaa ka tanaasulaysa ama ayadaa sidaa ku qanacsan. Laakiin waxaan u jeegaynaa xaalad u bannaan way hadday u baahato wey, haddii ninka safarkiisa ku dhibaatoonayso, safaray raalli ka tahay oo quudkii loogu raadinayo noloshooda si loogu bedelo ma ka warramayn. Laakiin haddii safarkaasi intuu ku maqan yahay soo dul qaadan karin, ama xaqii ay maanta meesha uga dhacaysa ama dhib u imaanaya, hadday ku dhibtoonaysaa loo jeedaa, ayadana say fitno iyo balaayo uga hortagto furiin waa ku dalban kartaa. Waxaa ka mid ah haddii ninkeedii la xabiso, dembiye inta lagu qabtay waa la xabisayba, xabsiga uu ku jiray iyadoo ku dhibtoonaysa ma sugi kartaba, ma u dulqaadan kartaba, ayadana furiin way dalban kartaa. Waxaa kaloo ka mid ah haddii ninka uu leeyahay ceeb aan la cilaajin karin, aan la daaweyn karin, ceeb laga dido oo aan la daaweyn karin.
Tusaaloo kale ma dhalo ayaa la yidhi, tusaaloo kale xaggii gusha waa gabay, tusaaloo kale juudaan baa ku dhacay cudur ah, tusaaloo kale baras baa ku dhacay, tusaaloo kale waa waashay. Hadday waxaa iyadoo ugu sabraysa iyaday taalla, laakiin ceeb aan la cilaajin karo daawin kara hadday timaado, ayadana xaq bay u yeelan kartaa in ay haddii Alla ku run yahay dalbato. Waxaa ka mid ah biilkiibuu kari waayey tusaale oo kale, haddii ayadu u dulqaadan karto in xaaladu isbedelayaan oo shaqo uu helayo, laakiin waxaan hadday joogto noqdaan isbedel uusan meesha ka muuqan, xaq bay u yeelan kartaa arrintaas. Waxaa ka mid ah xaaladahay dalban karto furniinka inuu ninkii noqdo faasiq ama faajir, yacni dembiyada saa u dhex muuqata, salaadii cibaadadii aan ku fiicnayn oo aan samayn, fisqi iyo faajirnimo iyo waxyaalahaasuu caadaystay, ayadana xaalad hadday ugu dulqaadan karayn ay dalban karto wey. Waxaa kaloo ka mid ah haddii haweeneyda tanba ka dida ninkii dhammaanba, wayba isguursadeenba, wayba ka didayba, ha way nacday, caraa qalbigeeda loogu abuuray, xanaaq daran iyo nacayb daran ayaa qalbigeeda loogu riday haweeneyda tan ee ninkaasi u qabto. Xitaa sababta keenta haddaysan garan oo nacayb uu ku dhacay ninkaa ay karaahaysanayso, iyadana xaq bay u yeelan kartaa inay dalbato, tirahda ninkaasi anigu uma adkeysan karo inaan la noolaado, xaqaygii halkaas la iga dhigo, ama maxkamadda ay geyso, xaq bay u leedahay. Waxaa kaloo haweeneydu xaq u yeelan kartaa ninku inuu u diido inay soo aragto ehelkeedii, maxaarimteedii, walaalaheed, hooyadeed, aabbaheed ama caruur kale ay dhashayba, nin kale u dhashay tusaale ka soo qaad, ayuuba u diiday inay soo aragtaba. Xabsi buu geliyey, wuu ka casliyey adduunyadii o dhan. Maya, halkaa uma dhaqaaqi kartid, maxaa ma hooyadaaba ku qabta, masaanaha ku qaba, ma aabahabaa ku qaba, masaanaha ku qaba. Xaalad noocaasa ayuu geliyo kontarool ah ama haddii Alla ku run yahay karantiil ah. Ayadana haddaysa ugu dulqaadin karin arrintaasi, xaq bay u yeelan kartaa inay furiin dalbato. Haweeneyda meel cidla adeerkamaada soo guursan, dad baa ka soo ku siiyey, dad bay ka dhalatay, dad bay leedahay. Hadda dadkeedii karantiil aad ka gelisid, haddii xaaladdu ma fiicna. Waxaa kaloo ka mid ah xaaladahay dalban karto fuqahadu sheegeen, ninkan hadduu furiin sheeg badan yahay ama furiinka uu ku dhaarto ahay, intaasaan kugu dara, furiinka afka u saarsaaran yahay uu ku dhaaranayo, furiin buu har iyo habeen ku dhaaran, yani waxaan khatartuu leeyahay maba ka fakerayaba, lianna taasi waa fisqi iyo ceeb waajib yeelaysa kala tag ee fuqahadu dhahaa. Waa fisqi iyo ceeb kala tag keenaysa. Ilaa hadduu waxaani marka dambe barto, arrintii way soo noqnoqonaysaa, boqolaal jeer haweeney inuu furay noqonaysaa, hadhowna ay xaaraanba kula noolaataba. Subxaan Allah, ilaan isagaan arrintaasi ka taxadarin. Xaaladahaas iyo dhib kastoo haweeneyda qabsada, xaq bay u leedahay in ay furiin dalbato, lianna guurka kan wacaashiruuhunna bilmacruuf baa Rabbi yiri, iyagana sidoo kale lagula dardaarmay. Haddaysan meesha imaan, haddi maxaa arrintu ay ka imaanaysaa oo faa'iida ah ma la jirto. Lianna haddii guri maanta uu kugu gubto, hadda meeshii aad is leedahay ka bixi kartaa, xitaa daaqadda haddaad jabsatid waa ka baxaysaa. Furiinkuna waa noocaas. Furiinka qof bini aadan oo jecel ma jiro, qof waalid oo ilmihiisa la jecel ama gabadhiisa in lasoo furo ama wiilkiisa wax furo la jecel ma jiro, laakiin dani kugu khasabta weya haddii daruuftu ay keento, xuquuqdiina laga soo bixi waayo. Waxaana la yidhaahdaa kala tag ayaa ka khayr badan xayaato iyo nolol aan la kari karin, wada noolaasho aan la kari karin oo dhib ka imaanayo waxaa dhaama kala tag. Marka mararka qaarkood furiinka khayr iyo guul iyo farxad ayuu noqdaa. Ujeedkuna ma ahan guurku mar walba ujeedadu guurka inuu ahaa, dhammaadkii noloshooduna ma ahan furiin. Haddii la isguursaday noloshii dhan waa soo xirantaba, bimacnaa halkani ku idlaato keliya ma ahan. Haddii la isfurana macnaheedu ma ahan bes waa kuu dhammaatay, nolol ma lihid, magac ma lihid, ma ahan ujeedku saas. Gaayada iyo ujeedada iyo maqsadku guur ma ahan oo keliya, yani qofkan insaanka u nool yahay. Furiin iyo kala tagna dhammaadka noloshiisa maaha, noloshiisi waa jirtaa, masey markii horeba qofka intaysa is aqoon u jirtay bay haddana u jiraysaa. Tilmaamahan ama sifooyinkan ama dhaqamadan waxa ay keenaysaa haweeneydu in ay furiin dalbato. Bar mararka qaarkood furiinku waa waajib, lianna axkaamtii buu kaleeyahay, marbuu waajib yahay, marbuu sunno iska yahay, marbuu caadi yahay, marbuu mubaax yahay, marbuu xaaraam yahay. Axkaamtii shanta ahayd buu kaleeyahay. Nolol aadan yacni ku dulqaadan karto diintaada iyo sharaftaada iyo dadnimadaada iyo duruufta kaaga faa'iideysan waxaasoo dhidilaya, haddee markaasi waxay noqonaysaa arrintu arrin aad iyo aad u dhib badan. Waxaa jirta waxa la yihahda marka furiin guuleystay. Weli ma maqasheen furiin guuleystay? Haa, waa jiraa furiin guuleystay. See u jiraa furiinka guuleysta? Waa maxay Furiinka guulaystay labo ayaa lagu gartaa. Haddii caruur ay jirtona waa la mid. Furiinka guulaystay waxa weeye waa midka aan caruurta saamayn. Haddii labadan kala tagay ay caruur isku dhaleen, inuusan caruurta saameyn baa furiin guulaystay ah. Yacni waa kala tagteen, waxay labadan aaminsan yihiin mar haddii ayaga calafkooda dhammaaday, ilmaha ka dhexeeya, ninku ilmihiisii uu soo biilanayo, say waaga isku qabeenba u biilanayo, u daryeelanaya, caruurtiisu u daba joogay ayuu maantana u daba joogaa. Furiinkaasi waa furiin guulaystay, furiinka aan caruurta saamayn. Laakiin dhibaatada jirta, rag badan maanta markay haweeney furaan, gabadhiina waa la furaan, caruurtii maba ogaba. Hadduu ninku hore bakiil ahaa, dee hadda wax laga suga ma jiraanba. Wada waaga isqabeen hadduu biilka yarayn jiro, rafaad arrinta ahayd, hadda maanta haddaa isfurtaan, dee arrintu waa kasii fogtahayo inuu wax ku siiyaa ka rajayn. Laakiin waxaa jirta dad akhyaaroo hadday yacni kala tageen, macnaheedu maahan ilmahaadiina waad kala tagtay. Ilmahaadii waa dhiiggaada, waa dheecaankaadi, waa biyahaada oo beelana. Ilmaha daruuf ahaan, maskaxi ahaan, maaliyad ahaan hadduusan furiinkaasi u saameyn, furiinkaasi waa mid guulaystay. Qodobka kalena waxa weeye carabka ka hadalka. Waxaad arkaysaa haweeney iska wanaagsanayd oo ninkeeda u wanaagsanayd oo caabidad ahayd, Ilahay iska caabudaysa, shanteeda iska tukanaysa, xijaaban oo asturan oo maasha Allah oo ahludiina, maalintay ninkii kala tagaan dhibaateeyey, way ka sheekeynayaan, way u taanataanay, cakukaas saasuu uga han jiray, saasuu uga han jiray, saasuu uga han jiray. Subxaan Allah, taana looma baana. Furiinka noocaasa furiin sheekadu ka daba timaado mid guulaystay maaha. Lianna maxaa yeelay haweeneyda tan adduunyada lagu dulmiyey, iyaduna aakhirey nafteeda ku dulminaysaa. Qofka waxaad ka sheegayso, ceebihiisa daldalaysid, cibaadadaadiiyo waxaad samaysatay buu soo faylaya qiyaama. Marka adduunka inta lagugu dulmiyey, adugu aakhira naftaada ha ku dulmin. Adduunka maanta dad badan saasay ku sugan yihiin. Mar haddaad kala tageen, khalaas, ooma baahnin sheekadiina. Si kastood iskugu xumaydeen iyo si kastoo iskugu wanaagsanaydeen, nolol bay ahayd, qaadateen, waqtiyadeedu waa dhammaatay, ka hadal ooma baahna. Saasay ahayd iyo asagaa gardaranaa iyo ayadaa gardar, mid walba midku inuu ka sheekeeyo sida Soomaalida qaar ay samayn jireen maaha, ay iga alla bari kii alla i dhaafi, iga alla bari tii alla i dhaafi. Furiinka noocaasa mid guulaystay ma aha. Marka furiinka guulaystay waxa weye midkaan caruurta sina u saamayn. Waxa weeye furiinka guulaystay midka aan hadal iyo ceeb faahfaarin ka dambayn. Mar haddaa aragtay haweeney ninkii furay ka sheekaynayso, social media la taagan, furiinkeedu waa mid fashilmay, guur damban oo ay ku guuleysanaysana ma jirto. Laakiin nolol bay ahayd, waad qaadatay xumaanteeda, samaanteeda ilahay, waa lagu kala tegay, waxba soo qaad ma lahan. Furiinka noocaasa waa mid guulaystay, horta waa inaad aamintaan. Intaasi waa qodobada aan barnaamijkan uga hadlay. Qeybta labaad aan u nimaano marka oo walaalkaas iyo qoyskiisii hore aan uga hadlayno biidni illaahi. Waxaad ogaataan noloshu inay marna guul tahay, marna ay fashil tahay. Markaad ku fashilintid, dee mar haddaad ku guulaysato qof walba garanaya inay faa'iido tahay. Markaad ku fashilintid waa darsi iyo waxaad ka faa'iidaysay, iyaduna waa faa'iido, ma ahan ceeb. Sabir baa kula gudboon. Marka waxaan rabaa inaan dadka u sheego, islaamka markii laba laisku xalaaleeyo la yidhaha guursada, ilaa zina ilaahay iyo xiriir xun oo saaxiibnimo hoosa ilaahay diida sooma, guur iyo wax cad buu ilaahay baneeyey sooma. Ilaahay wuxuu noo baneeyena nolosha koonkan iyo nolosheenna iyo mideena aakhira wax walbaa ku jira soo maahan oo ku hagaagay. Wuxuu naga hor istaagayna waa inaan ka joogsano, way saasay nolosheena ku hagaagaysaa soo maahan. Waxaad ogaataa ninku markuu haweeney guursado, dalqadaha asagaa haya, bimacnaa asagaa wax fura. Haweeneyduna dhinaca kale wax waa furtaa iyaduna, ilaa fasakha iyo nasa bahalkan la yirahdo khulciga ayadaa iskale. Ninka maadaama saddex dalqa gacanta loo geliyey oo isagoo furiinka ka imaanaya hawshaas, ayadan gacanta waxaa loo geliyey faskhi. Waxa la yidhaha faskhi waxa waaye ninkii bay nacday sida xaaladahan iyo kuwa lamid ah, kadibna dalqadii buu u diiday inuu siiyo, inuu furuu diiday. Maxkamad bay ku dacweynaysaa iyo garsoorkii, garsoorkaasa xaaladii fiirinaya, garsoorkiibaa ka furaya, waraaq cadna siinaya, fasakh baa la yidhahda. Markaa way iska furtay, gacanta loo geliyay. Marka haddaad aaminsantihiin dumarka inaysan isfuri karin, halkaasay iska furi karaan. Khulciguna waa la mid, inay dalqadii iibsato, wax ku bedelato, iyadoo doonaysa jaxiimada ninkaan inay ka baxdo, ka cararto, lugta kala baxdo. Iyadana halkaasi waa qeyb taariikhda islaamka iyo xilligii xitaa rasuulka. Marka arrimaha aynu fiirinana waa qacooyin iyo howlaan uga helaynaa, maasha Allah, sida qisadii Bariira iyo Thaabit xaaskiisii oo ay tiri marka arkabo inaan wejiga candhuuf uga dufaan jeclaysanaya. Haddaba nin saxaabi oo afhayeenka rasuulka ah oo markuu wafdi rasuulka ilaah u yimaadaan u hadli jiray, haddana akhlaaq iyo diin leh, haddana way karahaysatay. Saa darteed rasuulka ilahi wuxuu yidhi beertiisa u celi, khalaas, saasay ku kala baxeen. Marka qof qof lagu kabay ma jiraan sideedaba, haddaad ogsaa aaminsateen, qof walba noloshiisana asagaa iskale. Marka arrintan talaaqa haddaan usoo noqdo saddexda, islaamku haddii uu qofku waxa furay, wuxuu yani fiican oo sida saxda ah inuu hal dalaaqa ku furo.
Soo ceshiba hadhow jiro, lacala Allaha yuxdithu bacda dalika amran, inay hadhow dib iskaga soo xiisaan, isu soo jeclaysaan buu Ilaahay jaanis u siinaya. Macnaheedu maaha ninka arrintaa looma siin inuu soo xasuusto, waraa naagtaas waa jir macaanayde, war mar kale iskaga soo baashaal. Maahan. Jacayl qalbiyad iyo nolol mustaqbaloo dambe si ay usoo noqoto Ilaahay fursadda u siiyey. Mid labaad, mid saddexaad, saddexdaa hadday qofka ka dhammaadaan, khalaas, soo ceshi dambe malaha. Way fahanteen soomaa? Haddii haweeneyda mar la furay, la soo ceshaday, la furay, la soo ceshaday, la furay, khalaas, xataa tankixa zawjan hayra. Ilaahay wuxuu yidhi ilaa nin kale ay soo guursato xalaal u noqon mayso. Horta taas waa ina aamintaan, halkaa waa ku xiratay. Lianna maxaa yeelay, haddii fursad dambe iyo jaanis dambe uu jiri lahaa, labadaana ay rajo iska qabaan, howlahan maba boobsiisiyeenba, biyana kumaysan laqeen mar horeba, waxbay la hari lahaayeen. Lianna marka hore xal kale laysku dayaa, furiinkaba lagama bilaabo, afkaadana weligaa lama baro. Haddaad afkaada bartid xataa adoon isagoyn baa shaydaanku kaaga dhex hadla siinaya. Weligaa lama soo qaado wax xiran. Rasuulku walidaalika waa isaga yiri kaftankiisa iyo kaskiisa waa isku mid furan. Laa xawla walaa quwata illaa billah, subxaanaka yaa rabbi. Ciyaar iyo dheeldheel ma gala. Markaynu u nimaano qadiyadda Rashka Boy howlahaas, hadda waa dad noloshoodu ayagu idinka og yihiin. Waxaana la yidhahdaa, qaacida idin siinaya, guurka qoyseed ama howlaha qoyseed maa khafiya acdam, wixii qarsoon baa sii weyn. Weligaa hagu degdegin. Jaanis baan idin siinaya ama fursad baan idin siinaya ama hawl baan idin sheegaya. Dadweynow, arrin qoyseed haddaa aragtaan, laba isqaba ama laba isjecel hawl dhex martay haddaad rabtaan inaad ogaataan, wallahi waa baaba'aysaan. Maa khafi, waxa idiin muuqda waxa qarsoon baa ka daran. Waxa idiin muuqda waxa qarsoon inuu khilaafsan yahay laga yaabaa, inuu waafaqsan yahay laga yaabaa, inuu ka daran yahay, ka khatarsan yahay laga yaabaa. Marka shib say iyagu maamusha iyagu taalla. Hadday adigu talo kula soo doontaan iyo heshiin, waa ka akhyaarayn kartaa. Hahay, qofka la tashadayna waa inuusan waxba khiyaamin baa la yidhi, ilaa waa lagu kalsoonaaday. Laakiin waxaan idin leeyahay, howlo qoyseed iyo howlo dad isjecel ha dhexgeli. Dad waxaad arkaysaa laba isjecel dhexgeli. Ha haddaad aragtid haddana laba isjecel intay isku dhacaan doonaya in la heshiisiiyo, dadka la raadsanaya, jacaylkan far baa ku guda. Iskii waa in uu dadkan markay isku dhacaan kadib xamaasadda jacayleed, rabitaan dib usoo curtaayoo soo buufiya, kadib isku soo xiisaan, maadigiiba maadigiiba, oo kadibna bilaaceeba ay noqdaan. Saasaa jacaylku ku jira. Laakiin haddaad aragtid dad halkaa isku kakaminaya, waa u dhammaatay meeshaan, weligii ma fahmaya, waxna kama gaari karo. Marka macnaheedu waa maxay? Howlo qoyseed iyo laba isqabaya, laba isjecla, ayagaa iska kii og. Maa khafiya acdam, waxa qarsoon baa darane. Shib ka dhah, ma isku soo celisaan iyo sheekada intaad iska dhaaftaan, danihiina ku mashquula, adigu noloshiina soo ceshada. Adinka noloshiina u baahan soo ceshi, noloshiina la gumaystay, ha shaydaanku gumaystay, adduunyadu gumaysatay, noloshiina la tegay baa la rabaa inaad soo ceshata. Adinku noloshiina soo ceshada, annagu nolosheena aan soo ceshano. Macaasida, dembiyada ku afduubay, adduunya jacaylka, nacaybka, xasadka, xeqdiga, hinaasaha, masayrka bilaa xaqa aan ahayn, dayacaadda caruurta, dayacaadda ehelka, qaraabagoynta, balaayada, afku-dhiglayaasha, dadka xamanaya, dadka la dilayo, qabyaalada, qooronka, baladan laga sheekaynayo baa nolosheena la tagtay oo afduubatay, kaxaysatay. Aan kasoo dhacsano oo nolosheena halkaa aan kasoo ceshano. Marka nolosheena iyo annaga aan isku soo ceshano, oo ah inaynu ku noolano qalbi saliim, islaamnimo saxa, walaalnimo, afaaraha dadkuna u dayno. Marka maanta o dhan ha ku haynina ma isku soo celis, ma waa jeceshin qoys walaalayaal, laakiin howlo badan baa jirto, caqabade iska dhaaf. Adigu maa khafiya Cadan baan kaga bado, wixii qarsoon baa daran, iska aamuso. Laakiin anagu nolosheena kalaan soo ceshano ee xasilnimada noo abuurtay, ee belada noo abuurtay, ee mushkiladaha noo dhalisay aan soo ceshano. Taasaa nooga baahan soo ceshay. Dad badan noloshooda waa afduubanta, waa la kaxaystay, waa adoonsi bay ku jirtaa. Soo xoraysta marka noloshiina, aan soo wada xoraysano. Aad baan umahadsantihiin. Marka qadiyadda halkaa ku harto, axkaam badanna halkan inaan ka faa'iideen waa rajaynaynaa. Waa howlaha noocaana mar dambe inaan soo celcelin waa rajaynayaa. Waayo waxaa arkaysaa weynay dhahaysaa, aniga ninka ma jecla, aniga rafaad baan ku noolahay, furiinka inaad dalbada may bannaan tahay? Maxaa adaaba isku jawaabay? Mar haddaad tiri dhib bay haysta, waaba isku jawaabtayba, uma baahnaydba wax kale. Meelaad ku sugantihiin Rabbiga aadan xafido, idilkiina horey socda. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayra.